Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, 23-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saddex arrimood oo muhiim ah. Midda ugu horeysa, nin waddanka sharci darro kusoo galay oo haweeney Maraykan ah ku gubay magaalada New York, arrintaasi ayaan idiin hayaa. Dilaagii ugu caansanaa Maraykanka, Luigi Mangione, oo maanta maxkamad gobolka ah lasoo taagay. Haddaba qareenkiisa maxay ka leedahay dacwadahan lagu haysto, iyadoo weliba taageerayaashiisa gudaha maxkamaddana ay ku sugnaayeen, bannaanka maxkamaddana ay ku sugnaayeen? Iyo Matt Gaetz, xildhibaankii hore ee Koongareeska aqalka wakiilada ku jiray oo Trump intuu wasiirka cadaaladda u magacaabay markii fadeexooyinkan ay soo baxeen kadib haddana yiri xilkaasi dib ayaan Trump ugu celinayaa, oo guddiga anshaxa ee Koongareeska maanta reportkii ay soo saareen waxyaabo la yaab leh ayaa ku jira oo xildhibaanka la leeyahay cadeymo ayaa lagu hayaana. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore aan ku hormaro. Marka uu Trump leeyahay dadka soo galootiga sharci darrada ha la masaafuriyo, arrintan oo kale ayaa ku jirta. Walow kulligood aysan dembiilayaal wada ahayn oo dad badan oo fiican oo shaqaysanaya ay ku jiraan, haddana waxaa soo baxday in nin waddanka sharci darro kusoo galay oo magaciisa la yidhaahdo Sebastian Zapata oo 33 jir ah, waddanka Guatemalana ka yimid, ayaa Axaddii subwayga, tareenada magaalada New York dhulka hoostiisa mara oo la raaco, waxa uu ku gubay haweeney Maraykan ah oo guri la-aan ahayd oo homeless. Dadkan tareenkaasi ayay iska dhex jiiftay, lighter ayuu watay, dharkeeda ayuu ku qabtay, waa uuna gubay haweeneydaasi. Xitaa boolisku waxay leeyihiin waa la aqoonsan waayey sida ay u gubatay darteed. Ilaa iyo haddana ma aysan shaacinin haweeneydaasi qofka ay ahayd, laakiin haweeney homeless ayay ahayd. Ninkan oo wadanka Guatemala ka yimid waxaa laleeyahay bishii Juun ee sanadkii 2018-ka ayaa wadanka intuu sharci darro kusoo galay waa la xiray, waa la masaafuriyey, haddana mar kale ayuu wadanka sharci darro kusoo galay. Waxa uu seexan jiray meel dadka guryo la-aanta ee homelesska ah lagu xanaaneeyo oo ku taalo bariga magaalada New York. Ninkan marka Axaddii ayuu dilkan geystay. Xitaa sawirkan idiin muuqda booliska kaamaradiisa ayaa qabatay markii arrintaa haweeneydaasi gubanaysa ay usoo gurmadeen. Meel agteeda ayuu iska fadhiyey, islamarkaana uuba iska jiilgaraynayaba. Markaasi boolisku ma aysan ogaanin qofka gubay haweeneydan inuu isaga yahay. Tareen kale ayuu raacay, dhalinyaro ayaa aragtay laleeyahay, markii dambena 911 wacday, sidaasi ayaa lagu soo qabtay. Maanta maxkamad ayaa lasoo taagay. Marka jeebkiisa waxaa laga helaya lighterkii uu ku gubay haweeneydaasi. Maxkamad ayaa lasoo taagay, waxaana lagu soo eedeeyey dil iyo gubitaan. Waxaana dharkan cad isagoo wata ad arkaysaan markii maanta maxkamadda lasoo taagayey. Ninkan marka waa nin wadanka Guatemala ka yimid. Booliskuna waxay yidhahdeen dilkan gubitaanka isaga ayaa ka dambeeyey. Brooklyn, New York ayayna Axaddii ka dhacday. Isla gelinkii dambe ee shalayna waa lasoo qabtay, maxkamaddana maanta ayaa lasoo taagay. Marka kooxaha dilka, dhaca, kufsiga geysanaya ee sharci darada wadanka kusoo galay waa waxyaabaha Trump uu leeyahay waa inaan dadkaasi marka hore ka takhalusnaa oo wadanka aan ka masaafurina. Arrintan waxa ay sii dhiirigelinaysaa Trump inuu masaafurinta bilaabo, maxaa yeelay waxa uu leeyahay dadkan dadkii wadanka u dhashay ayay dhibaato ku hayaan. Labada waxyaabood waxay tahay in ammaanka qaranka ay dadku khatar ku yihiin oo argagixiso iyo waxyaaba ay kusoo dhex dhuumanayaan, iyo ammaanka shacabka Maraykanka inay khatar ku yihiin oo dilkaasi, dhacaasi, kufsigaasi iyo boobkaasi ay geysanayaan. Marka labadaasi arrin ayuu diiradda u saaraya. Marka ninkaasi waa nin wadanka Guatemala ka yimid oo wadanka intuu sharci darro kusoo galay la masaafuriyey, haddana mar kale dib sharci darro ugu soo galay. Intaas haddaan ka gudbo arrinta ninkaasi, dilaagii caanka ahaa ee Luigi Mangione oo 26 jir ah maanta maxkamad ku taala Manhattan ayaa lasoo taagay. Dacwadihii gobolka ee heerka gobol ayaana loo soo taagay. Waxaan ognahay 11 dacwadood oo stateka oo gobolka New York iyo afar dacwadood oo federaal ah ayaa lagu soo ogay. Waatii Khamiistii laga keenay Pennsylvania oo New York la keenay. Maanta isagoo watay sweater oo burgundy oo shaati cad uga hooseeyey, sarwaal kaaki ah, islamarkaana jeebeysnaa oo gacmihiisa iyo dhabarkiisa isku xirnaayeen, lugahana ka jeebeysnaa, islamarkaana 11 askari ay dhinacyada ka jiraan ayaa maxkamadda la keenay Manhattan. Maxkamadduna waxay socotay 20 daqiiqo oo keliya. Garsooruhu waxa uu weydiiyey, ma guilty ayaa tahay mase not guilty? Ma dembiile ayaa tahay mase dembiile ma tihid? Halka erey uu yirina waxuu ahaa "Not guilty", anigu dembiile ma ihi.
Qareenkiisa oo la yidhahdo marka Karen Friedman Agnifilo, oo iyaduna dharkiisa u egba wadatay sida halkan aad ka aragtaan, oo garab taagneyd Luigi Mangione oo ay u doodeyso, ayaa waxa ay su-aal ka keentay sababta intaasoo ciidan markii Jimcihii laga keenayey Pennsylvania oo New York la keenayay, intaasi oo ciidan awooddaasi faraha badan sababta ay gobolku ay u adeegsadeen. Waxay tiri sidoo kale, maayarka magaalada New York Eric Adams muxuu ka doonay meesha la keenayey oo muxuu halkaas? Waxay tiri arrintan waa arrin siyaasadeed, mana wanaagsaneyn in sidaasi la sameeyo. Waxay sidoo kale su-aal ka keentay sida ay isku qaabilayaan dacwadahan federaalka ah iyo kuwan heerka gobol ee lagu soo oogay. Arrinta weyn waxay tahay taageerayaashiisa xilli weliba maanta New York qabow daran uu ka jiray ayaa maxkamadda horteeda iyagoo boorar wato oo dhahayo "Free Luigi Mangione", la soo daayo, xuraha laga dhigo, ayay ku mudaharaadeen. Waxaa sidoo kale ka darneyd 24 haween ah oo dhalinyaro ah ayaa maxkamadda gudaheeda tagay oo taageerayaashiisa ka mid ah. Mid weliba waxay sugaysay inta uu dhinaceeda ka soo eegayo. Waxay leeyihiin ninkan waa nin qurxan, islamarkaana jirkiisa dhisan yahay, maba u qalma in xukun dilah lagu fuliyo ama xabsi dheer la xukumo. Marka gudaha maxkamadda ayayba tageen. Marka arrintaasi darteed hadda waxaa la leeyahay waxaa su-aal ka imaan doontaa marka xeerbeegtida la xulayo. Waxaan ognahay xeerbeegti marka la xulayo oo kiis loo dhiibayo, waxyaabaha ugu horeeya la weydiiyo waxay tahay: maxaad ka ogtahay kiiskan? Marka waxa adkaan doonto sida loo helo xeerbeegti kiiskan aan ka warqabin, sida ay warbaahintu u buunbuunisay iyo shacbiyadda faraha badan sida uu dadka Maraykanka ah u gaaray. Marka xitaa qareenkiisa waxay dalbanaysaa in Manhattan laga bedelo dacwadiisa oo cadaalad dacwad cadaalada uusan ku heli doonin oo meel kale loo bedelo oo gobolka New York ka mid ah. Marka sidaasi darteed ayaa laga yaabaa inay arrintaasina ay adkaato, laakiin waxaa dib ugu soo laaban doonaa maxkamadda January oo dacwadihii federaalka loo soo taagi doono, kuwa statekana haddana mar kale bisha February ee sanadka soo socda ayuu mar kale uu dib ugu soo laaban doonaa. Marka intaasi ayaa markaa maanta Luigi Mangione maxkamadiisa ay sidoo kale ahayd. Xildhibaankii sharaf daraystay ee Matt Gaetz ayaa guddiga anshaxa ee Koongareeska maanta warbixintii ay soo saareen ay ka diyaariyeen haweenkii uu la seexday oo 18-ka ka yaraa. Guddiga anshaxa ee Koongareeska saaka ayay warbixintan soo bandhigeen, waxaana ay sheegeen in Matt Gaetz uu ku xadgudbay sharciyada u yaala aqalka Koongareeska, uu haween jirkooda ka ganacsada uu la seexday, drugs uu sameeyey, giftiye uu dhiibay, islamarkaana sidoo kale lacago uu ku bedeshay falgalma ah. Marka waxyaabaha lagu eedeynaya waxaa ka mid ah Matt Gaetz in 42 bog ayuu ka koobnaa warbixintan maanta guddiga anshaxa ee Koongareeska ay soo bandhigeen. Waxay yidhahdeen caddeyn ayaan u haynaa in daroogooyin sharci darraa sida cocaine iyo ecstasy daroogo la yidhaahdo inuu isticmaalay, haween ayuuna siiyey lacag si uu galmo uga bedesho. Waxaana ka mid ah gabar 17 jir ahayd oo xilligaasi junior high schoolka ka baxday. Reportku waxa uu sidoo kale sheegayaa $90,000 in uu haween siiyey, 12 haween ah oo kala duwan. Mid ka mid ah ayaa sidoo kale waxa uu safar dalxiisa ugu waday Bahamas si uu falgalma ah uu uga bedesho, weliba 2018-kii ayay ahayd xilligaasi. Sidoo kale lacagaha cadaymihi ayaa la helay, Venmo ayuu ku diray. Sidoo kale fariimo qoraaleedyo isaga iyo haweenku isdhaafsadeen ayuu guddigu ay gacanta ay kusoo dhigeen. Marka waxaa laleeyahay waxyaabahaasi oo idil waxay yihiin waxyaabaha sharci darada uu sameeyey intii uu xildhibaanka ahaa. Marka ninkan nin dhalinyaro ahaa, sida muuqata daanyeer weyn ayuu ahaa, xaliye howlihiisii waaye. Marka waxa uu soo saaray qoraal, wuxuu leeyahay waa ceeb laakiin dembi ma ahan. Xilligii aan da'da yaraa islamarkaana aan singleka, hadda xaasle waa, markaas single ayuu ahaa. Wuxuu yidhi waan xafladeeyey, haween fara badan ayaan la tuntay, waan cabay oo qamri fara badan ayaan cabay, waxyaabo sharci daraana sidoo kalena oo smoke waan sameeyey, waa smoking gareeyey. Mana ahayn arrintaasi inay dhacdo, laakiin intii aanan guursan ayay arrintaasi dhacday. Laakiin waxa uu leeyahay xilligii aan singleka ahaa waxaa jirtay in haween lacag fara badan aan siiyey, kuwaasi oon shukaasanayay ama aan la date garaynayay. Laakiin waxa uu beeniyey inuusan weligiis falgalma ah la sameynin qof da'diisu ay ka yar tahay 18. Sidaasi ayuu markaa uu ku sheegay bartiisa X uu kusoo qoray. Wuxuu leeyahay.
Xilligii aan dhallinyarada ahaa amaba single-ka waan xafladeyn jiray, haween fara badan waan la kulmi jiray, laakiin wuxuu yidhi arrintaasi ceeb waaye, laakiin dembi ma ahan. Haweenka mid ka mid a waxa ay tiri inta badan wax heshiis lagu yahay ay ahayd, laakiin mararka qaar marka aan dib u eego sida ay wax u dhaceen, waxaan dareemayaa in laygu xadgudbay, ayay haweenka qaar ay yidhaahdeen markii ay guddiga hor fariisteen oo su'aalo weydiiyey. Marka arrimahaas muhiimka ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.